Halkan aanu joogno oo ah dekadda Garacad waxaa saaka ku xirtay markabkii ugu horeeyey oo intii ay dekedani socotay ku soo xirta. Waxaa dhinacayga jooga wasiirka dekedaha Puntland, Maxamed Cismaan Majiino. Wasiir, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Waa dekadii labaad ee Puntland, saaka ayaa markabkii ugu horreey ku soo xirtay.
Aad iyo aad waxay iga dhigan tahay aniga qof ahaan farxad weyn baan dareemayaa. Guud ahaana dadka reer Soomaaliya ama reer Puntland waxay u tahay farxad. Waagii hore waxaa la dhihi jiray wasiirka dekedahaan ahaa, laakiin deked keliya ahayd. Maanta wasiirka dekedaha, dekedihii labay noqdeen, saddex bay noqonayaan, afar bay noqonayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Awal waxaa jirtay dekadda Boosaaso oo keliya. Muddada tan waxaa haystay DP World. Maxaa iska beddelay intii DP World haystay?
Dekedii B anu oo qolal yara haysatay xoogaa mataqaanaa wakhti dib u dhaca oo badan ayaa dhacay, laakiin hadda waxa weeye DP World ayaa la wareegtay. Waxaa la rajaynayaa 3da bilood oo sanadka ugu soo horreeya in dekedii ee dhismaheedii u bilaado. Aad iyo aad baa 100% rajo uga qabnaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.